Laba guruuba dalkii ayaa hogaaminaya dowladdii cusbeyd. Waa dowlad guruub Xamar ka yimid oo u badan weliba inay waxood dhaqaaladoon yihiin. Guruub Xamar ka yimid oon hagaagsanayn, xataa laga yaabo inay mu'aamarada iyo shirqoollo iyo siyaasadeedna ku jiraan sida loo sheegayo, iyo guruub Jabuuti u shaqeeya oo de waa tii muuqatayba imika imakeenay ka dhex muuqatay. Buuggu xeeb oo dhan bay sheeganayaan, waxa ku qoranna waa la rag badan oo akhriya. Anigu wax yar baan ka arag. Maab khaldan baa meesha ku samaysan, magacyo khaldan baa meesha ku samaysan, dhaqan xumo ma garanaysaa, qodobo dhaqan ayaa meesha ku samaysan. Haddii meelo kale looga ansixiyey oo gaalo aan ma garanaysaa dhaqanba lahayn iyo Yunus ay la dhex tegeen, dee inagu diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, caqiidaynu ayaynu leenahay. Ninka madaxweyne hadduu stateman yahay, uu nin ummaddan u daacada yahay, anugu waxaan qabaa Cabdiraxmaan waa laga hoos tusayaaye inuu daacad yahay waan qabaa. Dee dir raba in lagaga soo duulo maaha, ama dowlad kale oo taan wax kale ku jiraane. Dee dadka meeshan degan uun inay Somaliland la tashadaan oy wax weydiistaan oy la xaalaan oo weeyaan. 25-ku markay dhammaadaan saanu doonnaanu ka yeelayna, haddaan doonna waa iibsanayna. Oo waxyaabaha la qaadan waayey dee dhul dad leeyahay oo degan yahay oo ma garanaysaa yaa saan doonnaan ka yeelayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa TV-ga stuudioga koobaad maanta noogu martiya Mujaahid Aadan Maxamed Diriye Aadan Ruush oo ka mid a mujaahidiintii waaweynaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland naf iyo maalkaba usoo huray. Ugu horeyn Mujaahid, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi watanaawillah. Waan ku dhowahay. Waxaan
Waa hagaag Mujaahid, waxaa jira xaaladaha kasoo kordhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo ka dhashay bandhiga buugga Xeer Ciise. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sheegay maanta in hawshaasi uu joojiyey. Xaaladda ka taagan magaalada Boorama sideed u aragtay?
Adeer, intaana su-aashaasi aanad weydiin, wax yaroo dareemaya oo taariikhda dib ugu yar noqdo, waayaheennii hore iyo dalka waxaynuu soo marray ayaan doonaya in dadka yara xasuusiyo. Dadka imika ama howlaha haya ee wax hogaaminaya intooda badani waa raggii aan caqliyaysanba dee markii dalka lasoo geliyey. Waa ragga maanta dhowr iyo 30 jir iyo dee wax yaa 40 u wen yahay. Marka waayaha dalkani iyo tabashadeennii hore ee qarankeenii lumay aynu la soo noqonaynay, halka loo soo maray, safarka dheeree loo soo galay, dhibaatooyinka iyo koska uu inagu jooga ka dhacay ma dareemayaan. Da'yarta iminka wax hogaaminaysa ee dalka xukumaysa ee howlaha gacanta ku haysa ee Somaliland ma garanaysaa la doonayo inay hogaamiyaan, waxa weeyaan inay ka dheragsanaadaan horta waayaha dalkan, taariikhda dalkan, abtirsiintii dalkan, inay dib ugu noqdaan oo ay darsaan oo ay helaan oo halka loo soo maray, yaa bilaabay, maxaa loo soo maray, dagaalada, waayihii, dacdaradii, ma garanaysaa, qaxiddii, ya dhiiggii loo daadiyey, ragga ma garanaysaa mudakarka ahee dee dalkan naftooda u huray een maanta noolayn. Raggii waaweynaa mudakarkaa maanta ninkama noola, nacaskii baa isku hadhay. Waxaan yara dareemayaa tabashadeennii hore. Waan dalka annagu markii aanu ku dhawaaqaynay Burco lagaga dhawaaqee in aynu qarankeenii la soo noqon oo aynu ma garanaysaa qaran madax bannaan oo ma garanaysaa Somaliland la yidhaah aynu aasaasaynay, waxaanu ku dhawaaqnay inaan jabhaddu qoorta iskaga duubin xukunka. Jabhaddu xeer bay wadatay, constitution bay lahayd. Constitutionkaasi ka berri dalka lagu xukumayo, lagu maamulayo, lagu hogaaminayo ayuu ahaa.
Haddana waa la falanqeeyey, waxaa lagu waa dib baa loo muxuu ahaa looga tashaday. Waxaa la yidhi dalku dadku waxay moodaya shacbigeenu aynu u soo dagaalamaynay inaynu qabsannay, inaynu usoo ma garanaysaa iyaga u soo dagaalanay aan dareensiino. 2 sanaha lagu wareejiya la go'aansaday. Shirka waxaa lagu go'aansaday in 2 sano lagu wareejiyo, shacbi lagu wareejiyo. Waa lagu wareejiyo, waa hirgashay. Raggii lagu wareejiyey horta kolkii hore muddo rag muddo kale ahaayeen oo isku dhafan ayay ahaayeen oo dee taariikhda iyo waayeen ka dheragsan ayay u badnaayeen. Waxay markaa waxaa loogu wareejinayay shacbiga inay ambaqaadaan, inay xeerka SNM dheegtaan, inay Xamar iyo wixii gaadhay dadkan xasuustaan, inay Hargeysa wixii ka dhacay xasuustaan, in dagaaladii iyo waayihii dhacay ay xasuustaan, in raggoodii mudakir inuu maqan yahay inay xasuustaan. Waxa maanta dhacaya wax yacni dee ragga qaarkood, rag badanoo markay waxay la yaabaan arkay isdilayna way jiraan. Waxa maanta dhacaya wax nin muddo kari u adkaysan karaya maaha. Ninkii dagaalamayay ama maantaba dagaalamaya Somaliland muddo u dagaalamaya, ree hebel uma dagaalamayo, ree hebel uma dagaalamayo. Inay yar jabhadaa lagu yidhi adeer ree hebel iyo ree hebel baa isdilaya, berri halka dagaalka dhinaca ka soo gal, waa ka kharashkiina jaadkoodii kharashkoodii waxoodii intay iska qaateen bay aroornimadiina war maxaa idinku dhacay baa la yidhi. May gelin aaggii loogu talagalay. Wuxuu yidhi adeer horta maxaynu soo dagaalamaynay? Rag waaweyn baana amraya oo saraakiil. Ma ree hebel baanu soo dagaalanay mise Somaliland? Somaliland baanu anagu soo dhimanayn, Somaliland baanu soo dagaalamayn, Somaliland baan ilaa imka u dagaalamayna, Somaliland baan doonaynaa inay meel gaadho oo dawlad taama oo ictiraaf oo ay noqoto. Ayaan annagu taasaanu dee dhiigga iyaga soo daadin. Annagu waxaan kale aad sheegaysaan kolkaan anigu habar oo noqdo, ukaasi habar, ukaasi habar jecel, ukaasi samaro noqdo, ma dee reero maan soo dagaalamay buu yidhi. Anu dalkan aanu soo dagaalamay, dalkii baan daba socdaa anigu weli ma garanaysaa raacdadiisii iyo inaan meel dhigo oon ma garanaysaa dejiyo oon hanto oon ayaan dee soconnaa. Waxaan maanta dhacaya wax loo dul qaadan karo maaha. Allah u naxariistay abwaanka Timacadde wuxuu yidhi dab markaan baktiyaba meel kaluu dogob ka qiiqaay. Innagoo bari wadwadna oo ma garanaysaa la tacaalayna oo meel fiican ay marayso oo dowladdu iyo madaxweynuhu xil iska saaray ya ayaa tanna timid. Dee dowladdu waxay ahayd inay ma garanaysaa tiraa war bal horta aan wakti helno. Hawlo badanina dee way ileen dowladdu waa dowlad ababayso oo ma garanaysaa weli gacanta lahaye, hawlo badan oo dee in hor taagan oo qabyihiina dee way jiraan oo ka imboortsan waxan way jiraan. Ictiraafkii baynu ma garanaysaa ayaynu raadinayn oo loo halgamayay oo dowlad ay nooga shaqaynayaan oo inaanu dabagalo loo baahan yahay, oo inaynu wax ku bixinno loo baahan yahay. Inaynu meelahan xeebta ku warwareegno oo reeraha dhex wareegno maaha. Nin qabyaalada haysanaya guulma haybsade, waa tixiisii bay ka mid tahay. Meel ma wada fadhiisanayaan. Dadkeennu ha kala doortaan inay reere noqdaan oo reerba meel degan yahay oo maalin boqola soo doobiso oo nolosheennu sidaa noqoto oo mustaqbalkeennu iyo qarankeennu sidaa ku baaboo, iyo inay qaran noqdaan oy haybad yeeshaan oy dowladdooda raacaan, ixtiraamaan oo dhisaan dalka.
Waayahay.
Ayaa ma garanaysaa dee ku waajiba. Waxaan wuxuu yidhi abwaanka Gaarriye, markay kooxi orgooto maa sooli karayne ammaanuun ma hela.
Maalinba reer baa meel ka soo qaylinaya, maalinba odayaal baa meel ka soo qaylinaya, maalinba oday baa hanjabayo leh haa waa jabaad baan soo samaynaya. Maalin kolkay wax yaray dhacaan, sidii fududaydee loo xallin jirin in loo xalliyo weeyaan. Ragga muddo kale rag baa halka soo gaadhsiiyey dalka, beelaha iyo dalka iyo ummaddana. Dee dad baa hogaaminayay, waayeelahoo madax dhaqameedahoo halkan soo gaadhsiiyey. Siduu dhaqanku ahaa jiray wax loo hogaamin jiray uun inay u hogaamiyaan weeyaan. Bal caaqil doobinayo ciidan baan soo kicinayaa ama jabad baan samaynayaa ama xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Oo siyaasaddii baa la wareegay, axsaabtaana sii waashay. Inagoon ababin oon hana qaadin oo aan adkaanin ayaanu dimuqraadiyad iyo waxaynaan garanayn dhex gallay. Dabeedna wax walba dimuqraadiya waxa loo qaatay inuu nin waliba wuxuu doono walaaqanayo. Aan u soo noqdo. Waxaa maalmahan anigu horta waan kaba daalay hadalka, oo hadalka in waxa weeyaan haddaad taariikh ka sheekeynaysaan taariikhda laga faa'iidaysto weeye oo lagu saxdo waxa maanta aad hayso, waxa maanta ku hor yaal in taariikhda lagu saxdo iyo faa'iida leedahay taariikhdu oo lagu xasuusto. In hadalka waayeelka ka soo baxaya ama suldaan ha noqdo ama aqal ha ama siyaasi ha noqdo ama wax lagu qaato, laga faa'iidaysto, taladaada ku darsato, wada tashiga aad magaranaysaa raaciso ayaa loo baahanya. Xukuumaddu inay iska sii jeedo un xukuumaddu ilain dalkani dal caadiya maahee, waa dal aynu dhisayno oo soo jabay oo weli diiftii ku taalla shacbigiisii iyo dadkiisii iyo muxuu ahaa agoomihiisii iyo ardaydiisii iyo naafadiisii. Dal caadiya ma aha. In sida ugu habboon ee wax u socon karayaan loo hogaamiyo, wadatashi la sameeyo, kolba meesha wax jiraan raggii ka shaqayn jiray. Guurti baa awal shaqayn jirtay dowladda iyo dadka shacbiga iyo beelaha, guurti baa udhexaysa. Guurtidii ma jirto. Haddayna jirin soo in xal kale la sameeyo maaha oo dowladda ma garanaysaa qabyo tira oo taageera. Guurtiduse 20 sano ka badan bay fadhideen, soo in xal laga gaadho maaha oo la yidhaha war dee guurti cusub aan samaysan. Guurtii maanta talisaa dee meesha kuma hadhinba, ina yaro wax dhaxlay ama islaam wax dhashay ama ayaa dee meesha ku hadhay iyo oday gabooban hadlayn dee oo dhacayba oo guddoomiyaan ahayd ayaa meesha ku hadhay. Marka dalka wuxuu leeyahay hay'ada xeer dejin buu leeyahay, inay fekeraan weeye. War sideen qabyada kaga bixi karnaa? War aynu magaranaa guurteen cusboonaysiino, aynu golayaashan ma garanaysaa reactivation ku samayno, aynu firfircooni muujino, aynu qabyadayna hortaalla ka baxno, aynu dad muddo kara ya oo wax hogaamin karana samaysano. Anuu dowladda waxaan arkaa inuu madaxweynuhu orordayo. Madaxweynaha inkastoo maanta fari ku godan tahay oo dhaliil ka muuqato go'aamadiisana qaadanaya iyo hadalkiisii, anuu inuu keli ku yahay ma qabe, inuu keli ku yahay ma qabo. Ragga kolba ku ag jooga ayaa ku xil furta oo tala iyo ku koriya. Daruuri maaha ninkan wax hoggaaminaya madaxweynihii inuu dadka ugu caqli badan yahay, daruuri maaha. Islaam baa ku hogaamin karaysa hadday ummaddu ogoshay, haddii la wada tashanayo, haddii ma garanaysaa la isku qalbi yahay, yaaba ku hogaamin karaysa. Madaxweynuhu waxaan u soo jeedinayaa intaanan arrinta nuxurkeeda u dhaadhicin, dhowr jeero horena waan ka hadlay, dadka ku xeerani dad muddo kara inay noqdaan, dad muddo kara inay noqdaan. Afwaahda dalka iyo suuqa iyo dadka xoogagaalka waxaa ku badan laba guruuba dalkii ayaa hogaaminaya dowladdii cusbeyd. Waa dowlad guruub Xamar ka yimid oo u badan weliba inay waxood dhaqaaladoon yihiin, guruub Xamar ka yimid Oon hagaagsanayn, xataa laga yaabo inay mu'aamarada iyo shirqoollo iyo siyaasadeedna ku jiraan sida loo sheegayo, iyo group Jabuuti u shaqeeya oo de waa tii muuqatayba imika imakeenay ka dhex muuqatayba. Gruubkii miyay qarsadeen? Nimankii Jabuuti u hadlayay, Jabuuti u shaqeyn, may qarsan. Madaxweynaha iyagaa jaaweerariyey, iyagaa dhiiri geliyey, iyagaa yidhi: "Madaxweyne, waa Samaro, waxba ma sheegayse, annagaa oge, waa xoog baynu ku qabanayna." Waa kuwii ka soo jeeday weliba beesha maanta ay dhibaatadu ku dhacday, kuwii ka soo jeeday weeyaan ayaa madaxweynaha dhiiri geliyey. Oo ma garanaysaa daweynaga hadalkii maqlayn, hadalkii horeeye muxuu wasiirkii warfaafinta jeedinayay. Rag badan oo maanta muuqda oo aan dee dowladdan la shaqeynaya oo aan muddo kar loo haysatay Jabuuti bay ku xidhayeen, ama baarlamaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, mid dee madax dhaqameeda, cidday way ku jireen. Manugu beel keliya ku ma saarayo, way ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Xaggan xaggeennan ha u badnaadaan. Marka waxa weeye, war ma dal shisheeye ayaynu u shaqaynaa mise dalkeennii ayaynu u shaqaynaa aynu u soo dhimannay ayaynu u shaqaynaa? Intaad dal shisheeye u shaqaynayso, eed afkaartaada u geynayso, ee ceebta iyo qabyada Somaliland aad qaadayso, ee dhabarka ka jabinayso, dee dalkaagan carruurtaadi degan tahay eed mushaharka ka qaadanayso, ee ma garanaysa aad ku nooshahay, ee dee u shaqee. Haddii kale xilka iska dhig. Taa intaasaan ka odhanaya.
Waay.
Waxaan
Waxaa jira dhacdo maalin dhaweyd ka dhacday ee garoonka diyaaradaha.
Arrintaasi, mujaahid, arrintaasi waxa weeyaan, anigu labada dhinacba waxaan saarayaa calaamad su-aal baan saaraya. Xogogaal caynkaa aada uma siiyey beryahan balaayo bulkayga kaa galay baan dhan waan iska cibaadaystaa, laakiin sida muuqata dee warkuu inoogu soo gaadhay, ama miidhi ha sheego ama waayeel ha sheego ama dad xogaale ha sheegaane, madaxweynihii hore maamuus buu leeyahay, maamuus madaxweynuu leeyahay. In dee sidii madaxweyne dalka magaraysaa soo hogaamiyey loola dhaqmo ayuu leeyahay. Isaguna sidii muxuu ahaa haybaddii iyo asluubtii iyo dhowrsoonidii nin madaxweyne oo dalka soo xukumay uu lahaan jiray inuu yeesho weeye. Maantana lagama maarmo in wada tashi ka cusubee joogaa ya la tashigiisa haddii laysu samaran yahay oo laysu qalbi yahay kama ma garanaysa ma kaa Daahir goor walba talada uu soo bixinaya, ama dabadaa jooga ama gudaha joogo. Madaxweynahana markaa dee xasaanad buu leeyahay in hagaag loola dhaqmo. Isaguna sida madaxweyneyaasha kaleba u dhoofayaan ee aanay ciidan u kaxaysanayn, ee aan gawaadhi badan loo kaxaysan, ee aan buuq loo samaysan, isaguna dee dhowrsoonida ha u socdo oo si nin madaxweyneah oo dalkan soo xukumay oo dadkani dadkiisii yihiin oo dee ha u ahaa inuu u socdo wey.
Waaya.
Marka waxa weeyaan aniga sida ay soo gaadhay, habeennimadii waa laga wada xidhiidho, qaabkaas ku imo, annaguna qaabkaasaan ku qaabilna, waa la isweydaarsadaa la yidhahdo. Madaxweynaha dad badan baa ka daba tegey intii uu ku talagalay, dad badan oo aanu kolka hore ku ayaa ka daba tegey oo buuqan ba dhaliyey. Ciidan aan kolka hore dee meesha loogu soo tagay intii kolka horeba joogaysa looma, ciidan badan baa meeshan lasii dhigay. Waa la kala shakiyey markaa, waa la kala shakiyey, laakiin go'aan fiican buu qaato. Wuxuu yidhi: "Adeer, waan tegayaa." Isagaaba waxaa laigu yidhi badbaadiye labadii ciidan kala badbaadiyey. Anigu se wax ku dardaaraya kolleyba madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore de waa kaasoo caadi Daahir yaal u soo degaya, u baxaya, dee saasay wadahay. Inaan wax cid dilaysa iyo cid eryanaysa cid midna ma jirto.
Waa hagaag.
Taasna waxaan anu leeyahay madaxweynuhu inuu wixii dhacay saxo, wixii dhacay inuu madaxweynuhu saxo, uu ka daba tago oo wixii khaldanaa u saxo. Madaxweynahana horena dee awalba wada xidhiiri jireen, dee wada hadlaan ya oo Ha.
Waaya. Taas waa intaa. Waad la socotaayoo mujaahid dalkan soo halgamay baa tahay, siyaasi weyn. Deegaankii iyo gobolkaad ka soo jeeday mashruuc baa ka taagan banka Wajaale oo qaylo badan ee halkaa ka abuuray, heer uu gaadhay in cuqaashii ugu badnayd ee Somaliland lagu xidho. Ka aadan ahaan mashruucaas maxaad kala socotaa?
Anugu hadalkii hortaan kusoo talagalay weli maan dhamaysan, waan ka jawaabaya, laakiin su-aasha mashruuca horaan uga hadlay anugu.
Waaya. Waa hagaag.
Dalka maalgelin baa dee ama dowlad ha keento ama shirkad ha yimaadaan ama maalgelin baa dee la gelinaya. Ya dalku dee geed meel iska taagan u noqon maaye oo weligiiba dee siduu ahaan jiray ahaanaye, isbeddel baa dee dhacaya, isbeddel baa lagu samaynaya, siduu ahaa si ka fiican ba loogu ayaa dee dowladdu iyo dadka u nooliba ee dadka dhulka lihiba ayaa ku habboontahay in loo qabto. Mashruuca shirkad baa ayaa timid baa layidhi. Anugu kolkii hore waan ka hadlay, waan reer Gabileyo qiimeeya oo waxa meeshaa idinka soo gelaya iyo waxa idinku imika xoolihiina, sayladiina, magaaladiina, dhulkiina uu yahay miisaamo, midka idin roon dee qaata. Hadday meeshii wax ka soo kordhayaanna ya dee berri ba shirkadda way iska tegeysaa, ma garanaysaa, ha ka hor imanina. Haddayna sidaa ahaynna oo waxa aad ka helaysaan iyo waxay iyadu aanay ismiisaanayna dee ma community ama mujtamaca meesha degan dee munaasib kuma aha inay dowladduna ula tagto iyaguna ogolaadaan.
Waaya.
Waxaa soo muuqatay in sidii shirkaddu u sheegtayna aanay arrin ahayn oo shirkaddu leedahay annagu 25 sanaanu mashruuca aanu, ma garanaysaa, kiraysanay ama lana siiyey. 25-ku markay dhammaadaan sidaanu doonnaanu ka yeelayna, haddaan doonna waa iibsanayna. Oo waxyaabaha la qaadan waayey dee dhul dad leeyahay oo degan yahay oo ma garanaysaa yaa sidaan doonnaan ka yeelayna dee wax macquula ma aha. Waxyaabahay dadku ka xanaaqeen Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Marka waxa weeyaan iminkii haatanna waxaan odhan lahaa uun waayeelka gobolku iyo dowladdu xeerkan iyo heshiiskan la sameeyey ee khaladka ah iyo sida ay muxuu ahaa beesha meesha degan waa beeraley, beeray ku nool yihiin. Haddayna xoolo lahayna iyagoo abaar ma arkaan. Dhulkaasaa ayaa ma garanaysaa waxay ka soo saaraan ayaa u ah kayd. Marka waa gartood inay dee ka taxadiraan oo ay ku mid tahay, waa gartood weeyaan. Dowladdiina in la kala dhinto maaha inta ilan waxa waa dowladdaadii ya dowlad cadow maaha in afka in la wada tashado la yidhaha hadday meesha ku xun tahay arrintaas, madaxweyne, arrintii dib aan uga fikra, wayna u qaldantay. Ya meesha kolka horena free zone baa ku jiray, free zonekiina meesha uu ka baxaya, wixiina magaaladiina uu gaadhay, magaalada u xidhmaysaa. Dee nagala noqo arrintaa. Yaa madaxweyne cadow maaha de waa madaxweynahoodii weeyaan. Taa intaasaan ka odhanaya, horena waan uga hadlay.
Waa hagaag, waaya.
Madaxweynaha waxaan anu kula taliya, talaan usoo jeedinaya.
Waaya.
Haddaad beela iyo ree hebel iyo arbish yaryaroo lagugu kolba dhinac kaaga imanaya aad ku mashquusho, waktigu saas kaaga dhacaya. Haddii kolba qolo, ma garanaysaa, mashruuc soo samaystay ama arrin soo aliftay oo ma garanaysaa wax gaara ama wax dalkaba ku dhibaato ah oo aan dad daacad u ahayn kuula yimaadaan, inaad ka taxadirto weeyaan. Dad muddo kale oo aana waba shikiyeyn dalkan iyo dadkan oo ku xil furanaya inaad ma garanaysaa mas-uuliyadda u dhiibato weeyaan. Dad dhammaantood wax kaa wada sugaya adiga, oo arrin kaa sugaya, oo tala kaa sugaya, oon waxba kugu biirinayn. Dee qabyadaasumaan waad ku magaranaysaa, ku basalgaroobaysaa. Madaxweynaha anugu waxaan leeyahay, dadkaa la dareemayo ee horena loogala teliyey ee laleeyahay Xamar bay ka soo duuleen, inuu faraha ka qaado, inuu ma garanaysaa dad aan dadku ka shikisanayn, dadkaaga shacbigaagu inaad la dareen noqoto weeye, inaad dareenkooga ku hogaamsan weeye. Dadaad ma garanaysaa shacbiga weeya waxaad xukumaysaa, shacbiga weeya wuxuu ku doortay, shacbigu waxay ogolyihin ku hogaami, oo aan dee ahayn kharbudaad iyo qabyaalad aan ahayn ku hogaami. Anu meelahan dareemayo madaxweynuhu waa arbush buu ku badan yahay, waa laiga xogaarsan yahay. Anu madaxtooyada weli ma gelin siduu maamulkaa cusub u dhashay, laakiin waan garanayaa xar baa ku dhex jira dowladdiisa, xar baa ku dhex jira, ama xagga xisbigaa ka yimaado, ama xagga dowladda ka yimaado, ama dad xun isagu qaatay ha noqoto, ama xar baa ku dhex jira. Xarku geedka markuu galo intuu doono haja uu ridaya. Waxaan leeyahay isku tasho, dadkana la tasho, dadkana la tasho. Arrimahu priorities bay kala leeyihiin, ooda dhacmeed siday u kala sareeyeen baa loo qaadaa baa la yidhi. Ictiraafkii ku mashquul, ree hebela ku mashquulin. Anugu waxaan odhan lahaa mustambeedkaagu ha isku dhafnaado oo tusma ha ahaado oo beelihiiyo degaamada ka wada tirsanaadaan mustambeedkaagu. Haddii kale jabhaddii ama xisbigii soo ololeeyey baad noqonaysaa. Welina waan dareemaya anugu inay xisbinimadu meesha ku jirto oo laleeyahay kaasi ma Waddani bu ahaa, kaasi ma Kulmiyu ahaa, kaasi ma Kaabu ahaa, kaasi. Anuu talada u dambaysa madaxweyne soo jeedinaya waxa weeye, dowladdaada iyo xisbigaagaba ya dad aad ku kalsoon tahay oo ku daacada oo aan ku turaanturinayn. Xisbigaaga rag baa doonaya in afka dhulkooda markaaba lagu turaanturiyo ood fashilanto ood meesha ka baxdo oo uu soo fadhiisto. Waanu ognahay annagu. Dee xogogaal u noqo, xogogaal u noqo. Arrintan qabyaaladda, qabyaaladdu horta waa midi laba afle, dhinac walba way dhinacna way xun tahay, dhinacna way hagaagsan tahay. Dhinacii loo isticmaalay dee markaa ya markaa dhinaca xun in loo isticmaalo maahe, dhinaca ay constructive u tahay ee wax ku dhisayso dee ha loo isticmaalo. Waa dhaqanoo ma wada mar ma wada saari karo. Afweyne god baa ku jiro, waa kii la soo baxay, isagaa la soo baxay. Sida ugu habboon iyo cidda kaaga adeegaysa beelaha idiin dhaxaynaysa oo u badan guurtida oo salaadiinta ah oo cuqaasha ah, xeer ha loo sameeyo. Anuu hore wasiirka daakhiligana waan la taliyey ya, oo waxaan ku uhi war xeer samee, madax dhaqameedkan aad ku magaranaysaa nidaam cusub ugu samayso, reforms ugu samayso, dib aad u qiimayso reerihii, qiimayso reeruhu qiimeeyaan dadkan qaaraan laba soo doorno geed ba la geynin oo iyagu iska sheegtay baa jira oo socda, suldaankii sheeganaya ama caaqil sheeganaya ya. Marka in xeerkii loo sameeyo. Ingiriisku ninka caaqil noqonaya wuxuu samayn jiray, u yeedhin odhan jiray suldaankaagii, mudakarkii reerkaaga u yeedho. Marka la keeno suldaankiisii oo socda iyo mudakarkii reerkiisii oo socda ayuu odhan jiray, oo ninkaasi ma noqon karaa caaqil? Reerkiisu magta ma iska bixin karaan? Nin mas-uula dowladda ku xidhan ma noqon karaa? Si ma hogaamin karaan? Su-aalahaasaa la weydiin jiray. Marka imtixaankaa ka baxaan ba ayaa la magacaabi jiray. Dee waxaan biyo dhacaan may ahayn dee iyo sixir bararkan may ahayn. Buuggii anigu daakhiliga markaan joogaan ugu imid meesha Ingiriisku qoray ee uu ku xuli jiray suldaanka iyo caaqilkaba. Wasaaradda daakhiligu ha isku tagto oo Xeer ha la sameeyo, laga shaqeeyo, hagaag looga shaqeeye, dad aqoon loo ama waaragloo ka shaqeeya, golayaasha ha la geeyo, kala xadayntan ha la galo. Jiqda la isu yahay halka gobol ha laga dhigo, halka degma ha laga dhigo, waa la soo lagu muri, ha la galo. Intaynu dee waxaan ku mashquulayno, maalin barree hebel ayaan la shiraya, maalin barree hebel baan qadow samaynaya, maalin barree hebel baan war waxaani dee waa fee kumaha wax dhaxalgal noqonaya oo qabyadii aad dareemaysay wax ka taraya, waa wax dhaqaalana kaaga baxayo, wixii aad dareemaysay iyo dhibaatadiina aan waxba kaaga tarayn. Xeer baa wax lagu socdaa, ummaddu xeer bay ku socotaa, marba xeer bay ku dhaqantaa. Bylawskaasi ya dastuurka dee hoos imanaya iyo muxuu ahaa in uu la sameeyo, wasaaraduhu sameeya, weliba wasaaradda daakhiliya kala xadayntiina ha hawl gasho. Waa u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, laakiin kala xadayntii yaa si aan loo demurmin, ama taariikh hore hala raadsado, ama tu cusub imika hala sameeyo, ama dad muddo kale hala diro, kala xadayntiina ha la sameeyo oo xad cashuureedkii dadka waa laga ninka ninbay beertiisu xaggan u toloosan tahay, ka kalena xaggan u toloosan tahay, xoolihiisa xagga daaqe, dhulka isaga pastoral area laguma murmaba, oo kolba meesha roob ku dhow waa la wada daaqaa. Ka bari ka yimid aad arkaysaa kii oo beerleydii bankii Wajaale daaqay, laguma murma taa. Laakiin dhulka dee hantida maguuraankii ka samaysan tahay in loo jeheeyo oo xeerar loo sameeyo oo ma garanaysaa in Cagar isagoo afka ula saaro buu waxna sameeyey, waxna ayuu dhintay. Anuu dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay arrintaasi ay dib ugu noqoto. Waxba ortaniyo waxba ma taraya dee. Xeer baa wax tara, xeer baa ummad lagu hogaamiyaa.
Marka
Waxaan ku noqonayaa, Mujaahid raaliga ahow, waxaan ku noqonayaa arrintan Saylac. Arrinta Saylac buug caafimaad qaba buuggu maaha. Buuggu xeeb oo dhan bay sheeganayaan. Waxa ku qoranna waa la rag baan u akhriyay, anigu wax yar baan ka arag. Maab khaldan baa meesha ku samaysan, magacyo khaldan baa meesha ku samaysan, dhaqan xumo ma garanaysaa, qodobo dhaqan ayaa meesha ku samaysan. Haddii meelo kale looga ansixiyey oo gaalo aan ma garanaysaa dhaqanba lahayn iyo Yunus ay la dhex tegeen, dee inagu diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, caqiidaynu ayaynu leenahay. Dee kaasi maaha inuu ina soo dhex gala. Dee hadduu soo gelaya dee kiniisaddaa la tago. Dhulkana dhul cusub oo maanta la qaybsanaya ma jiro. Dee dhul cusub oo maanta la qaybsanaya ma jiro. Dadka hadday degaan tahayna qolo waliba halkay degaysay waa la garanaya, ilaa Ingiriiskii, ilaa intii ka horreysay waa la garanaya. Traditional laws baa ayaa jiray oo lagu kala baxo. Pastoral areaha, dhulka daaqeenka waa la wada daaqi jiray, haddana xad baa la kala lahaa oo qolo waliba halkay degto ee degaankeedu degan yahay ee Ilaahay ku ayaad ma garanaysaa. Dadkana dadkan cuqdada qabanaya dad ehelay ahay oo isjecel oo xidida oo abti isku ah oo oo waxaan imika aan dee dareensanayn. Waxaana waa cudur dowladuhu keeneen, waa cudur siyaasigu keenay. Waxa weeyaan in ninka madaxweyne hadduu statesman yahay, uu nin ummaddan u daacada yahay. Anugu waxaan qabaa Cabdiraxmaan waa laga hoos tusayaaye inuu daacad yahay waan qabaa. Nin ku dhegaysanaya oo ma garanaysa inuu yahay waan garan karaa oo de ilaa xad waan ogay, laakiin waa nin la hoos mari karo inuu iska fiiriyo waxaa danaha ma garanaysaa kala jaadjaadka ah, ama tu dhaqaale ha noqoto ama tu siyaasadeed ha noqoto oo Somaliland lagu furfurayo. Anuu arrintan imika tu Somaliland midnimadeeda lagu furfurayo anu arkaa arrinta Saylac.
Dowlad badan ayaa ku jira, Etoobiya ku jirta, Imaaraadka ku jira, mashaariic baa ku jirta. Ya waxaan weligeedba dee Saylac waa la xadaxiyey ilaa ma garanaysaa boqoradii weligeed way daba taagan yihiin. Marka si xalaala dowladuhu hadday wax isa siinayaan inay isu siiyaan weeye, si sharciga caalamiga ah waafaqsan in dee lagu wada socdo weeye. In la iskhasbo maaha, in gacanta hoosta la isaga dhiibo maaha sidii dee dilaalka, in transparent ahaato weeye oo wax muuqdo ummadda u muuqda ahaato weeye. Madaxweynuhu waxaa jira diblomaasiyadda ama siyaasadduba laba qaybood bay leedahay. Qaybi waa qayb dee sirahoo loogu talagalay dadka aad la macaamilayso, ama taa ictiraafka aynugu doonana ha noqoto, ama tugu qarsoon oo istaraatiiji iyo difaac ha noqoto, ama waa qayb sira. Qaybna waa ta dadka aad dalkaaga ku dhaqanayso, eed ku qancinayso, eed uga xog warranayso, ee ma garanaysaad weeyaan. Markaa madaxweynuhu inuu dadka u warramo si ay xogogaal u noqdaan oo aanu kan warxumo tashiilkii jaanis u helin, kan dacaayadaha fidinaya jaanis u helin, inuu dadka u warramo, waar waa sidaa, waa sidaa. Iminka maanta labadii waree isku xigay dee kii dambe dadka u fadhiisay oo uu qanciyey, waanay ahayd kolka horeba inu ku adkaysto. Samaroon waa meelihii dowladdu ka soo dhisantay, buqacdihii dowladda lagu soo dhisay ee xukuumaddu may garanaysaa waktigii dee iniciga shirka martigeliyeen iyo sidii fiicane ay magarata u maamuleen iyo sidii de ay Somalilandna waa xurmayso de waa ti madaxweyne loo dhibay ilaa maantana iyaga xogeenka waanay dagaalamay, dagaalkaa ku jiraan oo dhiiggii u daadinaya Somaliland. Dee indhaha in la iska tira maaha, indhaha la iska tiro maaha waxaas. Ciise waa dadkeennii, degaan buu meesha ku leeyahay. Dee dir raba in lagaga soo duulo maaha, ama dowlad kale oo ama wax kale ku jiraane. Dee dadka meeshan degan uun inay Somaliland la tashadaan oy wax weydiistaan oy la xaalaan oo weeyaan. Laakiin buu Diriraba lagu soo sameeyey iyo guurtii Diriraba ka imanaysa iyo dal kale ay dee ka tirsan yihin.
Waay.
Taana anugu intaasaan odhanayaa. Madaxweynuhu kelmaddiisa u dambeeya ha ku adkaysto. Wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday ee Boorama ka dhacday ee muxuu ahaa dadkii deegaankii shacbiga ku dhacday ya ee aanay mutaysaneen aanay geyin ya ciidan military in la dhex geeye may ahayn. Ilaahay ma garanaysaa wixii dhintayna ha u naxariisto, waxa kalena Ilaahay ha u booga dhag. Ciidanka wixii ka dhintay ama ka dhaawacmayna waa dalkoodii, waa dadkoodii. Ciidanka iyo shacbigu inay saaxiib ahaadaan wey. Ciidanku ma shaqayn karo, ama boliis ha noqdo ama military ha noqdo, hadduu shacbigiisa la coloobo ma shaqayn kara. Dee inay saaxiib ahaadaan wey. Waa kan ninka basaaskaa shacbiga soo qabanaya ee Hargeysa maanta soo gala, shacbigaa u horaya soo qabta. Marka inay ciidanku meeshay joogaanba, ka militariga dagaalamaya reermihii qorigii soo qaaday ula dagaal gelaya, ka booliiskee halkan jooga basaaska halkan soo galaya wixii wax xumanaya shacbigaa u soo qabanaya. Mar walba shacbiga iyo ciidamadu inay saaxiib noqdaan wey. Ma ciidamadu ma socon karaan haddii kale haddaan lala shaqayn. Taana arrintaas ka odhanaya.
Waaya, fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa, Mujaahid?
Fariinteeda u dambaysa waxa weeyaan, dadka reer Somaliland, gobolku doona ha noqdo, degaanku doona ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, ha dareemaan wixii soo gaadhay, wixii soo gaadhay ee ubadkooga soo gaadhay, ee dumarkooga soo gaadhay, ee hantidoodii soo gaadhay, ee Ma garanaysaa, xorriyaddoodii lagaga qaaday. Hooyo orodoo guriga gale, hoy nin weynoo waayeelo oo wadaado ama masaajidkaa ku soo, orodoo hoyo, orodoo hoyo. Way soo martay dee. Inuu xasuusta soo maaha ninka maanta jooga? Inuu inankiisii u sheega soo maaha? Inuu islaantiisa iyo inantiisii u sheega soo maaha? Waxaasaa soo dhacay kaan ogeyn in la yidhaha wey oo la sheego in wixii soo dhacay dee la dib loogu noqdo oo dadkan ay dareemaan oo dhalinyartu ay diraasad samayso oo waxaan sidii looga bixi lahaa ay fekeraan oo curiyaan wax. Waxaan odhan lahaa dadku dib ha isugu noqdaan. Kolba qolada xanaaqtaa hadday tidhaha jabhad baan samaysanaya ayaa loo samaysanaya, dee dalka adubaa Somaliland tii duminaya. Hebelku berri meesha ka kacayo iskaga tegaya. Soo musii shalay la haystaba kama tegin. Cabdiraxmaanna berri uu ka tegayaa. Waa shaksi dee. Maxaa soo hadhaya? Dalka. Dalku waa kii dhiiggaagu galay ee tacabkaagii galay ee aad waktigaaga ku soo khasaarisay ee aad ku nooshahay, ilaan meel kale ma lihide. Ilahay qolo ninba meel buu dhigay. Dee kaa ilaasho, ree hebel ha ilaalin, walaalkaa miyuu ahaado hadduu wax xumaynaya ha ilaalini. Halkaad leedahay jabhad baan u soo samaysanayaa waa halkaa dee carruurta ku degan tahay. Wixii shalay dhacayna waad og tahay ee ilkaha aad ku qaadateen carruurta. Dadkan waaweyn ee waxaan dee ogaa inay dib isugu noqdeen wey. Madax dhaqameed ka talinaya dagaal weli debe lama arag maanta ka hor. Dagaal ka talinaya oo reer hebel ba abaabulaya oo jabhad baa samaysa lama arag. War waxaan ka baxa, adiguun bay kugu dambaynaysaa, ama xabadagaa kugu dhacdo ama inankaaga ku dhacdo ama gurigaaga ka qaxi ama waxa waa markay wax dhacaan ayaa dib loo ma garanaysa. Example yar baan soo qaadanaya, simple.
Waay.
Nin baa halkan inankiisa ugu aroosay Almaniya. Berigaa waxaa la odhan jiray berigii hore, dowladdii hore, Almaniya loo keenaya arooskaa.
Agabkiiyo wixii.
Inankiisii ahaa Almaniya loo keenay. Islaantii inanka dhishaa ku hinaastay oo tiri odaygii ku tiri, "Almaaniyadaasoo la ii keena mooyaane gurigayga baa ma dhisnaan." Wuxuu yidhi anoo la kadeeday waa tiyo taa arrintaas taagantaanu qaxnay buu yidhi. Harta Sheekh ayaa la tegey. Islaantii Almaaniyada doonaysay ayaa anagoo meel mijir fadhina Harta Sheekh ayaan arkay buu yidhi, iyadoo halkaa dumar la soo socoto oo xaabo dhabarka ku sida oo ku qanacsan sidaasoo ku faraxsan ayaan arkay buu yidhi. Alxamdulilah baan idhi buu yidhi. Tii Almaaniya doonaysa hadday maanta xaabo dhabar ku sito oy ku qanacsan tahay ya. Marka waxa weeye in la xasuusto weeyaan wixii dhibaatooyin dadkan soo maray. Ka aan ogeyne yaraa markaa ee gacanta la hayena ha ogaado taariikhda, dib ha u noqdo, waalidkiisa ha waraysto, dadka waayaragga ha waraysto, ha ogaado waxaan meeshan ha ogaado, ha ogaado Xamar wixii dadkan ku gaadhay ku dhacay. Ya. Gobollada muxuu ahaa waqooyi la odhan, gobollada waqooyi Somaliland maanta la idhaha, Ingiriisku siduu kaga tegey mar maalintii dee kacdoonku inoo bilaabay ayay ahayd. Faynus baa laga umulinayay dhakhtarka dumarka umulaya. Mayna dadku waxaa xasuusanayn, mayna waxaa dadku daree, mayna dib ugu noqonayn. Naagahan hadhadlaya ee guryahoodii ka soo baxay mayna rag lahayn, mayna caqli lahayn iyagu, mayna shalay u joogin. Weliba dumar muddo kale u badan yihiin, mana shalay wixii dhacay u joogin. Sidee bay isdaani u baani kartaa raggii oo jooga? Ka kacay dumarku hadday yidhahaan waxbaa kharibmaya. Marka waxaan leeyahay dee dadkani caqli bay leeyihiin, dad maatiya maahee, dib ha isugu noqdaanoo danahooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda. Nabadgelya haddayna jirin waxba dee ma jiraan. Qofku ma garanaysaa seexan kari maayo, cibaadaysan kari maayo, Nin raaxaysan kara ma tirar buu de ayuu ku noolanaya. Marka islaanta waxay doonaysaa iyada iyo carruurteedu inay saa ku noolaadaan, inuu odaygeedu kolba meel ordo. Dumarka waxaan leeyahay, dumaro, ragga ka daaya waxaan aad ku soo dhex tuuraysaan, aad shubaysaan, ree hebel baanu heblaaya saa tiri hebel. Dee dumarku waxa may samayn jirin. Dhaqan baa la kala lahaa, dhaqan. Raggu wuxuu lahaa dhaqan gooniya, dumarku dhaqan gooniya oo ragga ka dambeeyaan bay lahaayeen. Talada raggabana may soo dhex fadhiisan jirin. Cudurkii gaalada aynu soo galay dee genderkii oo talada waa looda leeyahay, isku mid baa tihi. Ilaahay baa ayaa aayadihiisa ku soo dejiyey, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ya waa aayadihii Afweyne dafiray. Ma tii baynu ku soo aynu soo qaadanaa? Aynu ku noqonno waxeenni, dhaqankeenna ha ku noqon. Dumarku dhaqankoodii ha ku noqdaan. Anu hal caburiyo hal cad malihi oo dumarku reero badan bay masruufaan, laakiin sidii dumar ha u socdaan. Raggana dhegtay wax guri ragga yaana soo tirtirsay. Cadho waxaa la yidhi niri ka kacday iyo col dumar ka kacay midna ma hadho. Waa maamaha Soomaaliyeed wey. Maamaha badan baynu leenahay oo dhaqankeenu u fiican yahay. Marka anuu dumarka intaasaan ku odhanaya. Iminka dumarku way qaylo badan yihiin, iyagaa isku dirkan sameeya. Ma laba madaxweyne oo wixii laba kelmood isna ayay dhex gelayaan. Maxaa u geenaya dowladda arrinkeeda? Maxaa u geenaya? Hadda kuwan shaqaalihii ma hadlayaan ee dowladda u shaqeeyaan ma hadlayaan. Waxay u badan yihin kuwa dabadda ka jooga. Dee dumarna xishood baa lagu ogaa, dhowrsoonaan baa lagu ogaa. Raggu sidaasuu ugu hamoon jiray oo ugu hiloon jiray. Inanta naagtaan mar arkaya maanta iyadoo halkaa dhada ka hayso, dee ninkuu dhowaan maayaba oo tano guriga ku xeraysa dabalka waran buu odhanaya. Anuu dumarka intaa yar baan ku tuuraya. Waa dumarkeennii, kama maarmayno. Dagaal kaga maarmi mayno, kaga maarmi mayno dhaqan, kaga maarmi mayno qurux, kaga maarmi mayno taran iyo kaga maarmi mayno, kama maarmi dumarkeenni. Laakiin dumarkeenni dhaqan ha ku noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waraysigeennii aada xog badan aad ku sheegtay oo aad kaga warantay taariikhdii dalku soo maray, dhacdooyinka hadda ka taagan dalka iyo fariimaha aad dowladdii madaxweynayaashii hore u dirtayba. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Aadan Maxamed Diiriye, Mujaahid Aadan Ruush, oo isagu telefishinka Sky Cable TV studiogiisa nagu soo booqday, kana warramayay dhacdooyinka hadda taagan iyo weliba wixii dalkan loo soo maray iyo taariikhdii dalkan loo soo maray iyo halgankii. Aad iyo aad baad, Mujaahid, u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Anna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Nabadgelyo.